Sida la wada socotaan, dalka Jarmalka waxaa shalay toole gelinkii dambe gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi dabcan waxaa u tegay ka qaybgalka shirar kala duwan oo heer caalamiya. Hase ahaatee, war la yaab leh oo dabcan bulshada Soomaalida guud ahaan aan fariir ku noqday ayaa soo baxay, islamarkaasina 24kii saacadood lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida ay daabacaysay, islamarkaasna dadka Soomaalida ay ka falanqoonayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale la taliyaha sare ee dalka Jarmalka ayaa isla qaatay in gebi ahaanba lasoo tarxiilo Soomaalida halkaasi ku nool ee magageldoonka ah, islamarkaasna dalkaasi ku sugan. Dabcan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku suntanaa falal la yaab leh, kuwaasi oo dadka Soomaalida ay arkayeen inaanay haba yaraatee qaban bulshada Soomaalida. Sidaa la wada socotaan, hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud intii ay dowladdiisu jirtay waxaa la faray, islamarkaasna lagala soo baxay dabcan quruumihii qabuurihii iskuul bolosiya marxuumiin badan oo Soomaaliya oo dabcan halkaasi meyti ku ah, islamarkaasna dabcan dhulkaasi waxaa bilaqaystay qeybo kala duwan oo dadka Xasan Maxamuud ka agdhow ah. Dabcan tanna waxay mar kale soo celisay in bulshada Soomaalidu su-aal weydiiso: Xasan waa kuma? Haddaba barnaamijkan ayaan daawadayaal ku falanqeynaynaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka damcay muwaadiniinta Soomaaliyeed nafahooda kala cararay gudaha Soomaaliya ee dalka dibadiisa tegey in uu dowladaha reer galbeedka dabcan heshiisyo kala duwan kula galan dib loo soo celiyo. Dhagacadde ayaa la falanqeynaya, islamarkaasina halkan ayaad kaga bogan doontaa daawadayaal xogta. Dhagacadde, soo dhawow. Ugu horreyn, see u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu heshiis la gala dowladda Jarmalka, dib loogu soo celinaya muwaadiniin Soomaalida dalka ka cararta?
Niyahow, horta waa arrin alashaan lama filaana marka xaqiiqa laga hadlo. Waxa weeyaan Xasan Sheekh dalkii nabad kamuna dhigan. Dalkiina waa la haystaa. Niman yareer baa dalkii haystaa. Isagana intuu ka joogo waa madaxtooyadiisa un. Muqdisho keliya xataa si fiican aanu salfadhiyin. Horta dadka Soomaaliyeed ee nabadgelya doonka calashan dalalkaas u tegey inuu arqalad ku abuuro horta ma ahayn. Mid waan qabaayo, Soomaalidu inay isku tashadaan oo deegaankooda say nabad ooga dhigan lahaayeen, waayo akhlaaqiyaadka waxa la yidhahdo wax ka qaalisan ma jiraan. Awlaadaadoo diintii kuu qabsata, wax walba ku waxaysata, wax kaaga fiican ma jiraan oo dalkaagoo nabada aad ku soo noqoto. Welibana hadda aniga Soomaalida deegaanka xaggaa jirta waxaan dhihi lahaa inta badan ha ku soo noqdaan gobollada hee gobollada Nabadda ah ha ku soo noqdaan baan dhihi lahaa, si awlaadooda qur-aanka ugu bartaan, af Soomaaliga ugu bartaan, dhaqanka ugu bartaan, waxyaala badan ugu bartaan.
nabadda ah.
Hadda Northeastern oo kale keeni karaan oo maaragtay Kenya ah, waxay keeni karaan Ethiopia oo maaragtay Soomaalida ogaadinay keeni karaan, Somaliland bay keeni karaan, Puntland bay keeni karaan, meelo badan oo maaragtay Soomaalida oo nabad ah baa jira. Xaggan koonfurta unbaa hadda maaragtay yara huraysa mooyaane, calashaan waxa weeyaan meelihii lagu badbaadin karo awlaadeeda, iyaga nafsadooda xitaa ku badbaadin karaan, iyaga wax ku qabsan lahaayeen. Waa fikir fiican oo waa fikir aad u wacaysan, laakiin inuu Xasan Sheekh yidhaahdo dalkaygu waa nabade, dadku waa inay kusoo noqdaan, kelmadda waa qalad.
Waayahay, dabcan Soomaalidu markay dalka Jarmalka tegayay jacayl ay Jarmalka u qabaan umay tegin, dhibaatooyin bay u tegeen oo ay ka carareen. Dabcan qof dhibaato ka soo cararay in haddana mar kale loo soo celiyo dalkii uu ka cararay, oo ay ku jiraan dad hooyooyinkooda ay guryo u iibiyeen ama intii ay haysteen u iibiyeen oo halkaa tegey oo nab ka raadsaday, oo dabcan rajo laga qabay inay hooyooyinkooda wax u qabtaan ama faamiliyadooda, Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo celiyo dadka dabcan see u arki karaan?
Niyahow, hal midaa jirta. Dadka Soomaaliyeed ee hadda Jarmalka jooga arrintaa aad bay uga naxeen, waayo Jarmalku dadka uu soo celinayo uu ka saxeexanayo waxa weeyaan dadka Talyaaniga intay ka galeen xagga tegay qaxootiga aan weli sharciyadda helin, waa kow in la soo celiyo. Labo waxa weeyaan ninkii aan dalkiisa faa'iidada u lahayn in isagana la soo celiyo, sida ciyaalka maaragtay iska gaangiska noqday, daroogada iska waxaysma, sida maaragtay bahalkii oo dhan in dalkii lagu soo celiyo in dalka faa'iidada u lahayn. Allahu mustacaanay, muxuu ahaa ninkii homeless, ninkii homeless ninkii homeless ah ee calashan aan shaqaysanaynin nolosha in la soo celiyo.
dabcan nolosha ku fashilmay
Dad badan oo iska joogo caydh iska gurtaa jira, caydh ah in maaragtay iyagana la soo celiyo, income halkaas laga dhaliyo, waayo Yurub waxay ku kulaatay Ukraine dagaalkiisaa socda. Maadaama Russia dagaalkaa uu socdo, Yurub oo dhan way saamaysay. Welibana muxuu ahaa Jarmalku wadamada aad ay u saamaysay yuu ka mid yahay. Dhaqaale darteed baa xitaa isaga loogu barashar garayn karaa hawshaas noo dhammaystir in la dhaho. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, dalka aad leedahay baad leedahay, dalka aad leedahay ku tasho.
Laakiin dee waqtiga dabcan qofku
Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadda Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, intay dadkani ka tabaabushaysanayaan dantoodana ay ka gaarayaan, dalka ay joogaan ee ammaanka ku joogaan waa inay amnigooday haystaan. Meel kastoo joogaan, wadamo badan bay joogaan. Wadamo badan miyay intay u wada saxeexo dhihi karaan dadkayga waddankayga waa nabada ha lagu soo celiyo? Kolka ugu horeysa khawaarijta waddankaa ka saaro.
Oo dalka ha nabadeeyo.
Nimanka ha nabadeeyo. Koonfurta keliya bal horta nimankan ka xoree, ka saaro wixii kale. Nin walba isaga hadda gobollada waqooyi, dadka hadda Jarmalka u dhashay iyo Yurubiyan wada joogay, maaragtay, America wada jooga, kurtigood dalkoodii kusoo wada noqdeen. Oo hadda Somaliland dabaqyada ka dhisteen iyo guryaha hadda Puntland guryaha laga dhisay, hadda aragtay Minneapolis, waxa dhisanayana waa dadkii dibadda jiray weeyaan, oo inta badan guryahoodii calashaan deegaankoodii bay maalgaysanayaan.
Oo casri.
Nin kasta ugu yaraan ninka calashaan ugu dambeeya wuxuu ku xisaabtamaya waxa weeyaan waa ritaayadiisa. Markuu ritaay gareeyo gurigu ku ritaay gareyn lahaa iyo deegaanka lagu halayn lahaa waxayslaan lahaa. Waayo wuxuu rabaa ninkani nin aan jeclayn deegaankiisa in lagu aasa ma jiro. Waad aragta hadda adiga waalidkaa wuxuu kugula dardaarmi hooyo iyo aabihiin deegaankayga ha laygu aaso. Adoo Maraykan iyo meel walba jooga, waxaad ku qasban tahay deegaankii lagu yidhi igu aas inaad waalidkii ballantii aad oofiso ood sidii ku samayso, waayo wax noolaanaya ma jiraan. Nin walbana dhulka uu u dhasho. Hadda fiiri, hadda dalka aan joogno oo kale, hadda bal ka soo qaad dalka hadda ku sugannahay, ninku markuu dhinto, dadkan hadda madowga oo kale beertiisi baa lagu aasaa. Waa inuu wuxuu ku qasban yahay inuu beer samaysto. Ruux kasta beertiisa lagu aasaya. Maxaa keenaya? Waa dhaqan. Ma tahay ma wuu ku kalsoon yahay ruuxii, si waxaa loo aasayaa official. Waad aragtay Nairobi oo lagu aasi karaa, intii laga qaadaa waxaa la qaadaya, intii gaari lagu qaadaya waxaa la geenayaa deegaankoodii, Beertoodii baa gees lagaga aasaya.
gobollada dalka.
Hadduu aabihii lahaa, hadduu aabihii yahay, hadduu hooyadii yahay. Maxaa keenaya? Ruux walba marka wuxuu jecel yahay muxuu deegaanku isagu ka soo jeeday in deegaanka lagu aaso oo waalidkiisa oo lagu aaso oo ku koro oo ku waxaysmo oo calashaan inta nolosha oga dhiman oo ku dhammaystirto ruux walba jecel yahay. Saa daraaddeed horta dalkaaga waa inaadan mooganaanin. Dalka aad joogtana aad ka faa'iidaysato, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto dan walbaba inaad qabsato oo adiga aad wadankii aad maaragtay wax ka samaysato. Adiga wax ku faran oo ku waxaysan waxa weeyaan yay tahay wixii dee amni darro waddankaa ku keenaya. Laazim waddanku wuu xisaabtamaya. Markii saad moodaysa ma aha Yurub, waxa weeyaan wax yaroo basiid ah oo adiga aadan waxba ka dhigaynin yaa iyaga waxay la tahay wax aan laba qaadi karinba oo sas ah. Moogta dhaqankii baa kala duwan, diintii baa kala duwan, akhlaaqiyaadkii baa kala duwan, wax walba isku mid ma aha. Meel hadda lagu leeyahay eygii baa power leh oo ninkii power ma laha.
Waa meel dhimatay.
Waa meel dhimatay. Marka waxa weeyaan ku xisaabtan dalkaaga iyo dadkaaga. Xasan Sheekhna arrinta uu yidhi ee qaxootigu ha soo noqdo, dalkaygu waa nabade, wuu ku khaldan yahay. Hadda fiiri, Jubbaland baa Kenya qaxootigeeda waa tii waagii la dhihi jiray waa la celinaya. Markii reality horta laga hadlay, marka qaxootiga waa tii la yidhi waa la celinaya. Axmed Madoobe isagoo lacag ku raadinaya buu wuxuu yidhi qaxootiga ha la soo raro, ha la keeno. Meelihii loogu talagalay markii la dejiyey, dee Axmed muxuu dadka siini?
Waxba.
Wax la siiyaa ma jiraan. Aakhirkii dambe dadkii dhannaa ee qaxootiga way soo noqdeen, Kenya ku soo noqdeen. Hal ruux oo meesha loogu talagalay joogaa Maanta ma jiro.
Ma jiro. Way.
Marka saasoo kale ma farsamadii Axmed oo kale adigana wadaa? Marka waxa weeyaan madaxweynihii dalkaa tahay, sharaf iyo mudnaan baad naga mudan tahay, aflagaado iyo cay nagama mudnin. Adiga iyo xukuumaddaada systemka aad samayseen waad ku khaldantihiin, systemka toosiya.
Way dabcan intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal falanqeyntaasi kooban ee ku aadan go'aanka halista ah ee Xasan Sheekh Maxamuud qaatay, isla markaasina uu dalka dib ugu soo celinayo kumanaan Soomaaliya oo markii hore ka cararay qaxa iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ee ka taagan gudaha Soomaaliya ee dhanka amniga. Falanqeyn kooban ayay ahayd. Inta kulmi doono daawadayaal Dhigaal News, waa mahadsantiin.